Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta ansixiyay heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Indonesia. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgal ka dhan ah khawaarijta ka fuliyay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo looga hadlayay arrimo la xiriira amniga. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada Thailand iyo Cambodia isku rasaaseeyay xuduudda u dhexeysa labadaasi dal. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ayaa waxay ansixiyeen heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Indonesia. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa ansixiyay heshiiska u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Indonesia oo ku saabsan inay ka dhaafaan shuruudaha dalku-galka dadka sita baasaboorada diblomaasiga shaqada si loo fududeeyo arrimaha socdaalka labada dal. Kulankani oo gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixin lagaga dhageystay guddiga xal u helidda samxadda wadooyinka caasimadda ah, taasoo ku saabsan caqabadaha ay keentay saxmadda iyo weliba sida xal waara loogu heli lahaa culeyska saxmadda iyo saameynta ay ku yeelatay isku socodka wadooyinka caasimadda. Golaha wasiirada ayaa ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha, gaashaandhigga warbixino ku saabsan amniga iyo dib u xoreyn. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal ka fuliyay deegaanka waa deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa burburiyey fariisimo kooxaha khawaariijta ay ku lahaayeen deegaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Geelgub. Deegaankan ayay kooxda khawaariijtii Al-Shabaab kusoo gaartay si dhuumalaysi ah, waxa ayna doonaysay in halkan ay ka dhigato baro waaweyn oo ay ku dhibaateeyaan dadka musaafurka ee wadooyinka isticmaalo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa duulaan dhowr jihaal ku qaaday saake, iyaga oo burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd deegaankan Geelgub. Howlgalkan waxaa hogaaminaya laba xidigle Cabdicasiis Tuure oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, islamarkaana haatan hogaaminaya ciidamada xaquudirirka deegaanka, waxaana ku welinayay abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere oo howlgallo isdaba joog ah maalmihii ugu dambeeyey ka waday gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in kooxaha khawaariijta ah ee halkaa ku dhuumaaleysanayo la burburiyo saldhigyadooda, islamarkaana halkaa laga saaro. Howlgalkan ayaa u dhacay sidii loogu talagalay islamarkaana loo qorsheeyey. Kooxihii khawaariijta ee halkan ku sugnaa ayaa la eryey iyaga oo firxada ayayna gaareen deegaano fogfog oo dhaca isla gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa soo gaaray kooxihii khawaariijta ahaa ee deegaankan sida dhuumaaleysiga ku soo gaaray, waxaana laga sii daayey dad shacab ah iyo gaadiid musaafur ah oo ay doonayeen in lacaga baad ah ay ka qaadaan, iyaga oo jidka halkan ugu geli jiray dadka musaafurka ee u kala goosha gobolada dalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo dhowr aag ah, kuwa ujeedkiisu uu yahay in kooxahan looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si dhuumaaleysi ah kusoo gaaraan. Howlgalka duufaanta aamusan ayaa si dardar leh kaga soconaya inta badan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka.
Koonfur Galbeed ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimaha amniga ee maamulkaasi. Waryaheena Saraaj Isxaaq ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo qayb ka ahaa kulamada toddobaad walba maanta oo kale golahu ay isugu imaadaan, islamarkaasina looga hadlo ajandayaasha markaasi taagan.
Ugu horeyn kulanka waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo gargaarka oo ka warbixiyey howlaha shaqo ay u hayaan bulshada iyo halka ay marayaan. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir ayaa warbixin dheer oo ku saabsanaa xaaladaha amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga dhageystay kulanka. Waxaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose guulo fara badan ay kasoo hooyeen, islamarkaasina xilligan ay dejisay wasaaradda amniga qorshayaal khawaarijta loogu horeynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo sidoo kale warbixino looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta uu shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa shir isugu yimid sida caadada ahayd golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi wuxuu daarnaa oo maanta ajendayaal laga dhageystay iyo warbixino wasaaradaha amniga, waxbarashada, qorsheynta iyo wasaaradda gargaarka. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay golaha uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga, kaasoo ka warbixiyey wasiirka xaaladaha guud ee amniga ee gobolada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarada ay sameynayaan laamaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ku aadan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo suurageliyey in deegaano hor leh laga kiciyo lagalana wareego kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida deegaanka maxay ahaydtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay oo laga xoreeyey lagana kiciyey kooxaha khawaarijta iyo dhibaatada ay shacabka ku hayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo wasiirka uu ka hadlay howlaha wasaaradda ay wado ay ugu horeyso dhisidda maamulada maxay ahaydtay deegaanada iyo dib u heshiisiinta oo ay wasaaraddu wado ayna ka dhex wado beelaha Soomaaliyeed oo ay dhexdooda ka dhaceen maxay ahaydtay arrimo ku saabsan amni darro. Si loo xalliyo arrimahaasi ayay wasaaradda arrimaha gudaha waxay bixisay dadaallo badan oo lagu xallinayo khilaafaad ka dhex taagnaa beelaha qaar oo ka mid a beelaha degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah oo ka warbixiyey safarro ay dhowaan ku tageen magaalada Nairobi, halkaas oo ay kulamo kula soo yeesheen safaarado iyo donoriska, kuwaasoo ay kala soo xaajoodeen mashaariic horumarineed iyo kuwo maaragtay gargaar oo ay dowladahaasi ka wadeen ama ay iminkaba ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ka warbixiyey maxay ahayd dadaalada ay wado wasaaradda oo ku aadan u gargaaridda iyo garab istaagga dadkeena jilicsan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliin sare. Wasiirka wuxuu sheegay in min kasoo bilow deegaanka Ceelbarde ilaa iyo degmada Afgoy inta udhexaysa ay ka socoto dhisidda iskuullo iyo fasallo loogu talagalay dadka inay wax ku bartaan.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa toddobaad walba maanta oo kale isugu imaada shir ay uga hadlayaan xaaladaha markaasi taagan. Inta badanna shirka waxaa shir guddoomiya madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu u dhiirigeliyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan uuna ku weheliyey Komishineer Cabdulaahi Salaad Yarow ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey maamulka magaalada Dhuusamareeb, guddoonka gobolka Galgaduud, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadib ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi ay kula hadleen warbaahinta guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, islamarkaana uga mahad celiyey guddiga iyo howlaha ballaaran ee maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ay ka hayeen, Oo ah isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waxa uuna u sheegay gudoomiyaha iyo wafdiga la socday in dadweynuhu aad ay isu diiwaan gelinayaan, islamarkaana lasii dardargeliyo.
Sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan soo dhaweyno gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo wafdi uu hogaaminayo caasimadda Galmudug inaan kusoo dhaweyno. Gudoomiye, soo dhawow. Marka hore, anigoo shacabka caasimadda degan codkooda anigoo ku hadlaya, aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso. Shaqadii halkan aad ka bilowdeen oo isdiiwaangelinta dadka si fiicanay u socotaa. Wax caqabada iyo wax shidaa oo ka jira caasimadda ma jiraan. Dadkoo dhan waa ku faraxsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Dadku waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, qofkay rabaan ay codsiiyaan. Aniga waayahan gilgilaa laygu hayaa, waxaa la dadkii dhan way ii hawoodeen. Qof walbaa waxay leedahay anugu musharaxaan ahay, halkaanaan u socdaa. Marka anuguna hawshaas aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweeyey. Keliya waxaa u baahnaan nahay shaqadaas in la dirdargeliyo, Galmudug oo dhanna laga qabto.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Cusmaan Xaaji, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdiga la socda. Waxa uuna sheegay in Galmudug doorasho qof iyo cod ah ay diyaar u yihiin, sidoo kalena meel waliba oo Galmudug ka tirsan inta badan la tegi karo, doorashona laga qaban doono, inta dhimana la dhammaystiri doono, cadowgana laga xoreyn doono.
Mudane guddoomiye, Galmudug waa runtii degaan u diyaarsan doorasho qof iyo coda. Waxaana diyaar garownay waqti weliba aada u fog. Reer Galmudugna waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Waa degaan laga heli karo 1000 kilomitr in ka badan oo si xora doorasho xalaal ay ugu dhici karto. Runtiina taas waxaa weeyaan madaxweynaha dowladda Galmudug iyo xukuumaddiisa oo kaashanaya shacabka reer Galmudug aa ka shaqeeyey maanta in 1000 kilomitr in ka badanba si xor ah looga shaqeeyo, doorasho ay ka dhacdo, qof kastana uu codkiisa dhiibto. Marka waxaa weeyaan waa idinku soo dhaweynaynaa. Runtii xuduudaha Galmudug meel aan la tegi karin waa deegaano yaroo kooban. Iyaguna waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay Galmudug wada noqon doonto, insha Allah, xur.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuxdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ka warbixiyey halkan waxay u yimaadeen. Waxa uuna sheegay in shaqada quruxda badan ee diiwaangelinta iyo sidoo kale diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah ay indha indheeyaan, maalmaha halkan ay la joogaan kulamo ay la qaadan doonaan gaargaar iyo sidoo kale kuwo guud intaba.
Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, golaha wasiirada xukuumadda Galmudug iyo dowladda Galmudug, dhammaan marti sharafta kala duwan, waxaa maanta sharaf iyo qiimo noo ah anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimaha, wafdi ballaaran oon hogaaminayay oo uu ka mid yahay Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow oo wada garanaysaan, inaan maanta idin soo booqanno. Booqashadeennuna goolkeeda uu yahay inaan idinkugu hambalyeeno hortoor sida sharafta leh aad maaragta u bilowday diiwaangelinta ee degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo inaan dardargelino diiwaangelin dadweynaha, insha Allahu tacaala, oo aan ballaarino, siduu wasiirku u sheegay, dhammaan degmooyinka ku kooban yahay dowladda Galmudug. Marka maantu shaqadeennu ugu weyn waxay tahay inaanu kormeer iyo salaan iyo mahadnaq iyo sharaf. Run ahaantii Galmudug, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, history leedahay. Waa ogtihiin 69-kii doorashadii dhacday, kuraastii baarlamaanka wixii ka dhacay. Annagu waxaan ku celcelinaa 60-kii, 69-kii Soomaaliya waxay ahayd dowlad democratic ah. Waa ahayn, laakiin doorashooyinkeena sax ma ahayn. Saa la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada oo xisbi ka tirsan SYL, laakiin waa dhaantay. Wixii ka dambeeya o dhan bay dhaantay. Annagu waxaan rabnaa inaan wax cusub oo ah dadku inay isdiiwaan geliyaan, qalab casri isku diiwaan geliyaan, fingerprint laga qaado, biometrics, kaar la siiyo, qofka xor u yahay weligiis cidduu rabo inuu doorto.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka soconaysay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona dhammaanba goobaha diiwaangelinta si habsami leh hawshaasi ay kaga socoto. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka u dhexeeya kulan u dhexeeyay maamulka furdooyinka, ganacsatada iyo gaadiidleyda. Waryaheena Cabdiqaadir Shacab ayaa warkaasi inoo haya.
Waynu ognahay qofka ganacsadaha ah ama dilaalka ah wuxuu la imaadaa xafiiska declarationka bill number, kaasoo ku xidhan manifest. Manifestna waa wax la wadaago Oo keligaa uun ku maaha, waxaa laga yaabaa inuu boqolaal ganacsade ama 30 dilaal ay halkaa manifest wada leeyihiin.
Madashan oo u dhexaysay maamulada furdooyinka, ganacsatada iyo gaadiidleyda ayaa looga hadlayay caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo habka ugu fudud ay ugu gudbi karaan. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay daraasado la xiriira furdooyinka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xisaabiyaha guud ee qaranka, maamulada furdooyinka, dekedaha iyo garoonka Aadan Cadde, rugta ganacsiga iyo taliska booliiska canshuuraha, iyo sidoo kale xubno kaloo ka socday wasaaradda maaliyadda. Najiibullaahi Nuur Isaaq, agaasimaha furdooyinka, maamulaha furdada dekedda Muqdisho Cismaan Maxamuud Cadaawe iyo maamulaha furdada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Cismaan Cariif iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Faysal Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay ugu horreyn muhiimadda barnaamijkan.
Madashan waa madal loogu talagalay inay afkaarta ku wadaagaan, ay maskaxda ku shiilaan dhammaan hay-adaha qeybta ka ah fududeynta ganacsiga iyo arrimaha kastamka. Marka sidaad ogtihiin, kastamka oo qeyb ka ah agaasinka guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, shaqooyinkiisu way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah ururinta dakhliga, waxaa sidoo kale ka mid ah ilaalin, inay qeyb ka yihiin ilaalinta shacabka iyo xuduudaha, oo alaabaha khatarta ku ah ama mamnuuca ah ay mas-uul ka yihiin inay ka celiyaan waddanka, iyo trade facilitation waxaa loo yaqaan oo ah fududeynta ganacsiga. Marka dhammaan hay-adihii arrimahaasi qeyb ka ahaa ee dowladda u qaabilsanaana way joogaan, ganacsatadiina way joogaan, oo waxaa jooga rugta ganacsiga mas-uuliyiin ka socda iyo ganacsatada qeybaheeda kala duwan, gaadiidleyda ku jirta oo qeyb ka ah arrimahan. Ilan badeecada kastamka timaada ama waxaa soo qaada diyaarad ama waxaa soo qaada markab ama waxaa soo qaada gaari. Marka gaadiidleyduna way u dhan yihiin.
Waxaa lagu dhibtoon, laakiin guul laguma gaaro. Meel fiicana hadda maraynaa si fuula inaan systemkii uu taabagelinay, ragga brokeriska iyana ay nala fahmayaan, inkastoo ay tababar iyo xoogaa yar ay noo dhiman yihiin. Haddii Ilaahay yiraahdo, aada iyo aad ayaan maaragtay u rajeyneynaa waqtiyada soo socda, insha Allahu, iyo 6da biloodoo dambe forumka la isugu imaan doono, iyadoo wax badan ganacsigii iska bedelay, hadday time release tahay, trade facilitation iyo fahamka aan ka haysano systemka, iyadoo qofku xaafadeeda joogto inay iska soo maaragtay ganacsigeeda ay ka shaqaysato.
Hawshaan ka socota kastamka iyo ganacsatada iyo dadka ka shaqeeya oo si fiican loo soo abaabulay waa ka mahad celinaynaa, sababtoo tahay waa mar kastaba waxaa lasii iftiiminayaa waddada lagu socdo iyo qaabka barnaamijkan oo canshuur aruurinta iyo dakhliga sare lagu qaadi lahay.
Maadaama furdooyinka ay tahay tan ugu qadiimsan, sidoo kale canshuuraha dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay samaysantay, canshuurtii ugu horreysay lasoo rogo waxay ahayd canshuurta furdooyinka, tariifada dowladdu maray iyada bes ku tiirsanayd. Haddana maanta waa canshuurta ugu xoogan, isha dhaqaale ee ugu weyn. Marka in sanadkii laba mar aan is aragna laftirkeeda waxaa moodaa inay nagu yar tahay oo iswaraysi intaas ka badan ay u baahan tahay, si dowladdiina dhaqaalaheedii u hesho, ganacsigiina loo fududeeyo, ganacsi fududeyntii meesha ay imaato. Sida presentationka aad ka dheehateen, waxaa inoo qorshaysan sare u qaadidda fahamka SOMCAS, Somali Custom Automated System, iyo casriyeynta shaqada. Arrintaasi waxa ay qeyb ka qaadanaysaa in la yareeyo caqabadaha shaqada ee ku gadaaman hanaanka fududeynta ganacsiga iyo kastamka.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhaqaale ahaan tartan kula jirto arrimaha furdooyinka waddamada deriska.
Waxaa halkan lagu dhageysanayaa fikradahooda iyo soo jeedintooda, isla markaasna waxaa halkan loogu soo bandhigay systemka Somcast ee cusub, macluumaad u fududeyn kara howlahooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaangi ayaa sheegay in Soomaaliya ay waddamo badan uga horreysa arrimaha furdooyinka, iyadoo weli ay ku jirto dib u kabasho.
Aad iyo aad waxaan rabaa inaan u bogaadiyo marka u horeysa ganacsatada oo dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa, hadda u ah, dowladnimadiisa u ah, dhaqaalihiisa u ah, shaqa abuurkiisa u ah. Waa ognahay Wixii aad rabteen oo dowladnimada aad ka filayseen weli lama gaarin, laakiin waa la gaarayaayo, tilaababa maalin baa la qaadaa. Hadda waxaan ka shaqaynaa ugu badan waa amni, waxaan ka shaqaynaa waa dowlad dhis, waa cadaaladda in la helo. Waxaa inoogu xigi doonta Ilaahay idankii sida adduunyada dadkeedu u nool yahay, adeegii iyo mas-uuliyaadkii dowladdana inaan la fuliyo, mashaariic leh, infrastructure oo waddooyin leh, wax soo saarkii oo hadda wax waa ka qabanaa, laakiin sidaa u rabteena waa la gaari doonaa. Waa idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa waaxda furdooyinka iyo agaasinka guud ee dakhliga shaqada ay hayaan. Sanad walba laba, saddex, afar jeer aan ka qayb galaa shirar noocaana oo kala duwan oo ah furdooyinka iyo ganacsatada la isugu keenayo. Marka uheelanaantaasna waa ka mahad celinayaa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay diyaarad ay la timid oo cusub shirkad Soomaaliyeed. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabadda dahfurka diyaaradda cusub ee Aerojet Limited oo ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka Aadan Cabdulle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Midowda Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SATA, maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadda diyaaradaha Aerojet Limited. Injineer Mursal Maxamed Cabdi, guddoomiyaha Midowda Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SATA, kana tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Aerojet, ayaa ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadda.
Kale iyo guul kale oo usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed iyo bahda aviationka. Shirkadda diyaaradaha ee Aerojet Aviation Limited maantay waxaa ku soo kordhay diyaarad kale oo 30 qaad ah, taasoo la rabo in lagu haqabtiro bulshada Soomaaliyeed ee isku safarta gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliyeed. Duulista rayidka Soomaaliyeed iyo maamulka airportka iyo dhammaan amniga say noo soo dhoweeyeen, waanu ku faraxsannahay shirkaddu inay ku tala jirto inay soo badiso, maalinba wax ku soo darto. Awal waxaan isticmaali jirnay route-ka Hargeysa, Baydhabo iyo Kismaayo. Hadda waxaan rajaynaynaa gobol iyo degmo iyo tuulo meel walba inaan ka degno, insha Allahu tacaala.
Diyaaraddan oo ah tii labaad oo nuuceeda ah oo ay soo iibsato shirkadda Aerojet Limited ayaa ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka, waxaana duulimaadkeeda caadiga ahaa ee maanta diyaaraddan cusub ay u bilowday iyadoo u boqooshay dhinaca magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Abuukar Maxamed Abuu, guddoomiye ku-xigeenka ururka SATA oo hadal ka jeediyey goobta, ayaa soo dhoweeyey diyaaradaha yaryar sida midda nuucan oo kala ah ee Airbus plane-ka loo yaqaano, iyadoo diyaaraddan cusub oo qaadi karta 30 rakaab ah duulimaadkeeda caadiga ahaa ee gobolada ay maanta u bilowday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta Aerojet inay ku soo biiriso diyaarad, in diyaarad 30 qaada ay keento. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay bulshadii kale in ay baahidooda buuxiso, taasoo ahayd gobolladii kale oo ay diyaaraddan kale yar ay ka dhigi karto baahi badan oo ka jirtay gobollada qaar. Waxaan ognahay tii hore inay buuxin jirtay airport-ada waaweynaa oo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Hadda in lagu soo kordhiyey diyaaradaha airport-ada yaryar macmalka ahaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay baahidaas inay buuxiso. Waxaan rajaynaynaa shaqadii loogu bartay inay kasii shaqeyso. Annaga bahda SATA haddaan nahay aad aan soo dhoweynaynaa, waxaana soo dhiirigelinaynaa guud ahaan diyaaradaha localka inay aad u bataan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa ugu baaqday in ganacsatada iyo shirkadaha diyaaradaha ay raacaan shuruucda badqabka iyo amniga diyaaradaha caalamiga ah si muwaadiniinta Soomaaliyeed loo horumariyo kalsoonidooda iyo amnigooda xagga badqabka ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo qurbo joog dalka dib ugu soo laabtay ayaa si nabada loogu soo dhaweeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Saadiq Aadan Cusmaan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur, ayaa maanta kulan soo dhaweyna u sameeyey Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kuwaasuu soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxa ay kulan la yeesheen maamulka degmada Balcad, iyagoona iska xog horeysay arrimaha degmada iyo arrimaha sidoo kale dad yooga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi laysla tegay beeraha dalxiiska ee ku yaala degmada Balcad, iyagoo halkaasi qada sharaf iyo soo dhaweyn heer sare ah ay ka qabsoontay. Munaasabadda waxa uu horeyntii ka hadlay soo dhaweynta ahayd qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray degmada Balcadda iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen.
Sharafta iyo qiimaha leh oon weligeyba arkinba waxna dhaho qurbajoogay kaala waa nii martiqaadaynaa. Weliba waxaan ogahay in Qaasin aan hore loogu sheegin oo saacado kooban loo sheego, uu yidhi diyaara ahay, soo dhowo, waa fadhiye markii loo sheegayo. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha Qaasin, ninka soo doorto Cali Guudlaawe, waxaan leenahay Qaasin ku celi oo ku celi oo ku celi oo ku hay meeshaan leenahay, haa, because ninkii dadka isku keenaya le u baahan tahay. Cali Guudlaawow, aniga waa dardaarankayga, waxaa u baahan tahay ninka dadka iskugu kaa keeno, uma baahnid nin keligiis meel taagan, uma baahnid. Marka Qaasin waa nin dal iyo dibad ummadda Soomaaliyeed. Hadda ummaddan meesha fadhisa hal qabiil kuma fadhido, waa qabiilo isku jiro oo qolo kasta leh.
Waxaan rabaa ina marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad oo goordhow dooratay guddoomiye. Waagi hore waxaa lagu jiri jiray in lees magacaabo, maanta waxay gaartay inay golo deegaan yeelato ee isdoorato. Marka waxa suurtogeliyeyna waa maamulka Hirshabeelle. Taas waxaa le marka ugu horreysa hambalyo. Guddoomiyaheenna cusub ee Qaasim Cali Nuur asagana waxaa leeyahay ee lagu doortay goor dhoweyd hambalyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan qaranka Soomaaliyeed la wadaago iyo qurba joogta Soomaaliyeed intaba, degmada Balcad waa degmo soo korayso. Waxaa u daliila maanta waxaan soo marnay waddo dheer oo 30 iyo dhowr kilomitira. Xaqiiqda markaan gelayno xafiisyada dowladda tan ugu waaweyn ayaa sida digital oo kale noola istaajiyey, kaamera kale lagu aadiyey gaarigeennii, la ogaadayne waxa aan ka koobanna. Marka waxaa leenahay waa horumaray degmada gaarta, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa taas.
Waa laga wada dambeyn doonaa.
Hagaag daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah askarta Thailand iyo weliba Cambodia ayaa isku rasaaseeyay xaduudda ay wadaagaan dalalkaasi. Dagaal u dhexeeya Thailand iyo Cambodia ayaa si lama filaan ah saakay uga qarxay xaduudda labada dal, ilaa Thailand ay adeegsatay diyaaradaha Mareykanka ay soo saaraan ee F-16 si ay u weerarto gudaha Cambodia, iyadoo dooneysa inay ka jawaabto weerar kaga yimid ciidanka xuduudaha Cambodia. Askar ayaa uga dhaawacantay qaraxyo ka dhashay bambaanooyin dhulka lagu aasay. Cambodia ayaa si dhaqsa uga jawaabtay weerarka, iyadoo madaafiic iyo gantaalo ku weerartay magaalooyinka u dhow xaduuda, halkaa oo lagu dilay 11 qof oo u dhashay Thailand oo ay ku jiraan askar ka tirsanaa militariga. Waxaana weli socda hanjabaada ay isku dirayaan labada dal oo xiray xadka ay wadaagaan. Waxaana dheer intaasi in ay soo odayaasha qiimaha inaga mudano warkiina caawa nageynta.